Hello, hello, kusoo dhawo my podcast. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimihii dhaqaalaha ayaynu kusii soconaynaa, maadaama ka hadalnay fiidiyoyadii hore money iyo banking. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqaalaha si guud adduunyadan aynu maanta joogno. Haddii aan fahno dhaqaaluhu qaabka u socdo, wuxuu inaga caawinayaa maalinlaheena iyo qaabka aynu u fikirayno iyo maskaxdeena saan u bedeli lahayn. Adduunka maanta wuxuu dagaal ka dhexeeyaa eagle Americanka iyo dragon oo la idhaa China. Saa darteed labadaa dowladood maanta kii adkaada unbuu adduunku raacayaa. Labadan dowladood mid waliba waxay leedahay economic power ama waxa la idhaahdo awood dhaqaale. Maraykanka waynu naqaanaa, isaga shaki kuma jiro. Inuu awood dhaqaale leeyahay ma cidba shaki kaga jirtaa? Waa maya. Waxaad halkaa ka arkaysaa lacagta doolarka haddaad qaadatid ood wadan kasta la tagto, lacagtaa wax waad ku iibsan kartaa. Halka ayna kaga dhici karin lacag wadan kale leeyahay. Tusaalahaan lacagta Chinuhu leeyahay oo kale intood soo qaadatid kagama iibsan kartid Maraykan, Yurub wax kagama iibsan kartid. Qasab waa inaad u bedeshaa dollar. Dollar markaad u bedesho, haddana lacagtii kale wadankaa waa inaad u bedeshaa. Laakiin China hadduu rabo inuu Maraykan wax ka iibsado, lacagtiisa intuu soo qaato Maraykan intuu la yimaado ama Maraykan intuu soo diro, ma odhan karayo lacagteeda qaado. Laakiin Maraykanku intuu China tago ayuu dollar wax kusoo iibsan karaa. Sidaa darteed ayaa labada imika horeeyo Maraykan baa horeeya, laakiin Chinuhu imika waxaa laga yaabaa xiliyadan soo socda inuu isaga dhanba meesha ka saaro Maraykanka. Chinuhu markaa iyo dunida barigu waxay ku shaqayn jirta siyaasad la yidhaahdo shuuciyad. Maraykankuna iyo qolada reer galbeedkuna way ka dambeeyeen, waxay la soo baxeen siyaasad la yidhaahdo democratic iyo liberalization, macnaha madax banaani. Qofku wuxuu samayn karayo dhaqaalihiisa iyo wuxuu shaqaysan karayo isaga u madax bannaan, laakiin dowladdu kor unbay ka kantarooleysaa. Chinaha markaa waxyaabihii ka reebay oo dunida saddexaad u ahaa uu iminka u yahay dadka soo koraya ee iminka Maraykanka uga cabsanayo, waxyaabaha uu sameeyey, siyaasad xumada uu sameeyey waxay ahayd inuu wadankiisa ku dhaqi jiray siyaasadii shuuciyadda ama siyaasadii la odhan jiray hanti wadaagga. Iminka tusaale ahaan wadan waliba wuxuu ku faanaa dhaqaalahan lagu sheegay wax kale maaha. Wadan walba wax soo saarkiisa, wadan kasta wax soo saarkiisu sareeyo iyo wax dhoofintiisu, dhaqaalihiisu wuu sareeyaa. Haddii wax soo saarkaaga aad badisood adduunka dhan u qaybiso, macnaha waxaad ka dhigan tahay adduunka dhan waad ka dhaqaalo sareysaa. China marka maadaama uu yahay dadka adduunka ugu faraha badan leh, waay uu markii hore u noqon waayey dhaqaalaha adduunka uu dunida saddexaad ugu jiray, uu imika ugu soo noqonaya barta koowaad, uu rabaa inuu Maraykanka hawada uga saaro. Labadan dagaal ee ka dhexeeya gorgorka iyo dragonka, ama sida loo yidhaahdo eagle iyo dragonka. Gorgorku waa calaamada u taagan Maraykanka ma aragtay calankiisa ama loogadiisa. Dragonkuna waa loogada u taagan calanka Chinaha. Marka iminka adduunka waxaa la yidhahdaa dadkan kale waa daawadayaal. Calaamada dragonka iyo calaamada eagleka labadaas isku laayay. Mar dhow waxaa la saadaalinayaa inuu dragonku badin doono China. Markaa aan kusoo noqda sheekada, wixii ka reebay tartanka adduunka waxay ahayd wuxuu ku isticmaali jiray siyaasadda la dhaha hanti wadaag. Iminka tusaale ahaan wadankii wuxuu ka odhanayaa dadkii waxba ma qabsan karaanba, qofba wax ma qabsan karo. Dowladdii baa dhul bay qaadaysaa, dhul iminka tusaale ahaan intaasoo hektaar dad bay u yeedhaysaa, waxay leedahay dhulkaa beera, markaad beertiin dhulka iyagu male eeg hadda way beerayaanun, keliya waxaa layna siinayaa yoomkiina maalintaa waxaad cunaysiin. Dadku saasay ku shaqayn jireen. Marka dadkiiba imanaya beertii, meeshii bay qodayaan, wax soo saar way sameynayaan, laakiin qof walba wuxuu ku xisaabtamayaa yoomkiisa iyo garaamkiisa. Dadkii horumar ma sameyn karaan, wax ma dhisan karaan, qof kasta dhaqaalahoogii ma gali karo, dowladdii bay dhaqaalihii oo dhan u xiranaya. Taasi waxay keentay qaladka ku sababay inuu China adduunka dib uga dhaco, waayo waxay ahayd hanti wadaagga. Dadkii waxba ma soo saarayaan. Midda kale wadankiisi gaaja ku dhacday, dadkii waxa ku dhacday inay dhidhintaan, waayo waa dad ku xisaabtamaya yoom, wax kale ma qabsan karaan, isma daweyn karaan, dhaqaale ma sameyn karo. Qof walba subaxii wuu kala hayaa, beertuu qodayaa, hadday meel kale tahay wuu tegayaa, hadday warshad tahay yoomkiisa maalintan baa la siinayaa. Warshaduu ka shaqeynaya isagu male, hadday beer tahay beertuu ka shaqeynaya isagu male, guriga uu galo isagu male. Keliyaat wuxuu leeyahay wuxuu cunayo unbaa la siinayaa. Chinihii markaas siduu sheekadii u waday unbuu nin ka mid ah siyaasiyiintii maalin isla soo istaagay: siyaasadeenu way qaldantay, direction khaldan baynu u soconaa, adduunkii waynu ka hadhnay, waxaynu sameynaynaa dadka dhulka dowladdu hawdayso.
Qof walba dhul ha ka iibso, qof walba ha u madax banaanaado dhulkiisa. Kadib dadkaasi markay wax beertaan, wax beerashada dowladdu ha ka iibsato, kadib dowladdu ha sii dhoofiso oo adduunka kale ha sii dhoofiso. Tii baa lagu dhaqmay. Waxaa la arkay inuu dhaqaalihii wadanka kor u kacay, dadkiina ay heleen moral iyo dhiirigelin, waayo qofkii ku xisaabtamayay markii hore cuntadiisa iminka wuxuu haystaa rajo inuu lacag fara badan sameeyo, inuu wax fara badan sameeyo, inuu madax banaanaado oo ma aragtay wuxuu rabo sameeyo. Qof walba xoog buu wax u beeray, xoog buu u shaqeeyey. Halkii markii hore qof walba islahaa yoomun baa lagu siinayaa, maxaad iska wareerinaysaa, ee shaqadu aad u yaraa, shaqadii baa la bilaabantay. Marka Chinihii 20 sano, 30 sano markuu sidii ku waday, waxay ahayd xilligaasi baa layidhi 87-kii meelahaas ahayd xilligaa siyaasadda iska bedeleen, siyaasaddii hanti wadaagga. Maanta Chinuhu kuma shaqeeyo siyaasaddii hanti wadaagga, siyaasadda reer galbeedkana kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeyaa siyaasad cusub uu isagu samaystay si uu dhaqaalihiisa ugu kobciyo. Markii hore wuxuu sameeyey waxaa la yidhaahdo, maadaama dowlado fara badan baa waxay sameeyaan iyagoo raba inay Maraykanka la tartamaan, sida Jabaanka, Ruushka, qaladaad fara badan bay sameeyeen. Sababta ay Maraykanka u gaari lahayiin waxa weeye, Maraykanku maadaama ka hormaray dowladaha oo lacagtiisii tahay maanta lacag awood leh oo meel walba wax lagaga iibsan karayo, dowladahaasi waxay isku dayeen waxyaabaha ay soo saarayaan in ay qaali ka dhigaan oo dadkii wax ka iibsanayay ee adduunka, maadaamay noqotay lacagtii doolarku lacag adduunka dhan ka wada dhexeeyo oo qofkii wadan wax kasoo iibsanayaba doolar buu wataa. Marka ay qaaliyeeyeen wixii ay sameynayeen, alaabtii ay sameynayeen, sida Jabaanka oo kale, alaabtii uu sameynayay buu qaali ka dhigay, lacagtiisii buu ku saleeyay, macnaha lacagtiisaa ka qaalisanayd doolarka. Sidaa darteed dadkii doolar sita markay yimaadaan wadanka Jabaan, ay rabaan inay ganacsi kasoo iibsadaan ama wax kasoo keensadaan, qofkii doolarka haystay ma iibsan karayo wixii Jabaaniisku sameeyey ama wadanka Jabaanku sameeyey. Doolarkii waxba uma gaadhayo. Kadib waxay ku qasabtay inay iska badaayaan Jabaankii, waxba laga iibsan waayo. Chinuhu markaa fursadaas ka faa'iidaystay, wuxuu arkay inuuna marka hore isku taagin Maraykanka, uuna lacagta doolarka faraha la gelin, uu doolarka sidiisa ku daayo. Sidoo kale wuxuu isticmaalay siyaasad ah in uu lacagtiisa ka jabiyo doolarka. Tusaale ahaan, China tagaysaa, waxbaad kasoo iibsanaysaa, doolar baad wadataa. Doolarkii aad wadatay, macnaha lacagtii Chinaha ee wadanka Chinaha ka jaban. Kadib qofkii baacmistarkii ama dadkii wax iibsanayay ama shirkadihii wax soo iibsanayay waxay awood u leeyihiin iyagoo doolar wata intay China tagaan in ay iibsadaan alaab jaban. Sidaa darteed taasi maxay keentay inuu adduunkii oo dhan China tago, waayo doolar bay qaadanayaan dadkii, China la tagayaan, alaab jaban bay soo iibsanayaan. Alaabtii jabnayd maxay keentay inay adduunka dhan kusoo jeediso China, uu dhaqaalihiisa oo dhan kusoo xiroodo. Filinkaasna waa filinka ay garan waayeen Ruushka iyo Jabaanka iyo Hindiya. Hindiyana iminkay baraarugtay. Chinuhu filinkaasuu ciyaaray, siyaasadii shuuciyadda uu ka baxay, siyaasadii kale Maraykankan iyo reer galbeedkana ma qaadan, alaabtiisii buu jabiyey. Intii hore oo dhanna wuxuu ku socday Maraykanka lama tartami jirin, lacagta doolarkana lama tartami jirin, lacagtiisu way ka hooseysay doolarka, si uu ma aragtay adduunka u geliyo xiise si ay wax uga iibsadaan. Kadib sidii markuu kusoo socday, had iyo jeerna wuxuu sameyn jiray shirkadaha Maraykanka ku yaala ama ku yaala Yurub alaabaha ay sameeyaan alaab lamida oo ka jaban. Taasi maxay keentay shirkadihii alaabihiisi ay soo saarayeen ee tayada lahaa in ay ku noqoto suuq jab. Kadib shirkad walbo Maraykan ku taalay iyo ma aragtay iyo Yurub oo alaab sameyn jirtay, markii la keenay alaabtii koobigeegiioo jaban, waxay ku qasbanaatay inay China soo degto, ay ka furato meel oo dadkii Chineeskii shaqaalo geliso. Taasina waxay keentay inay dhaqaalihii wadanka kor usii qaado oo shirkadihii oo dhan baa China wada yimid, shirkadihii Maraykanka, shirkadihii reer Yurub ayaa wada yimid China, waayo shaqaalo jaban bay ka helayaan. Waxay ka helayaan shaqaalo 12 saaco oo isku xidhiidhista shaqaynaya. Chinuhu waxa kaloo adduunka ugu soo duulay waxaa la idhaahdo, adduunka haddii berigii hore laisku leyn jiray batrool, iminka waxaa laysku laaya waxaa la idhahdo chips, waxyaabaha laga sameeyo telefoonada, kombiyuutarada, electroniga. Macnaha waxaa la idhahaa nuclearka iminka socdaayo waxa weeyaan chipska waxaan laga sameeyo kombiyuutarada iyo telefoonada, macnaha alaabta yare naqanee laga sameeyo. Alaabtaasuu kusoo duulay markaa Chinuhu, uu adduunkii oo dhan ka jabiyey. Shirkadihii tunka waaweynaayo dhan waxay ku qasbanaadeen inay China tagaan, halkaa ay shaqaalo ka helaan, loo shaqeeyo. Chinihii markaa iminka muxuu sameeyey? Adduunkii waddo kale cusub ayuu horseeday oo ah inuu la yimaado wax isaga u gaara. Waa markuu adkaaday. Tusaale ahaan, shirkadda la idhaha Tesla ee baabuurta samaysta ee uu iska leeyahay ninka la idhaha Elon Musk, shirkadiis waxay ku baabuurtaas waxay ku shaqeeyaan electricity si looga maarmo shidaalka. Laakiin baabuurku marka uu tago meel station ah Oo laga charge garaynayo sidii shidaalka lagu shubayo, maadaamay baabuurta lahaayeen kaalin shidaal. Marka uu tago kaalin dabka laga siinayo dabka, waxaa la yidhi xilli bay ku qaadanaysaa uu inuu gaarigaasi charge garaysmo. Sidoo kale dhowr kilomitir markuu socdona dabkii baa ka dhamaanaya. Laakiin Chinuhu imika wuxuu sameeyey gaari la yidhaahdo BDY oo ku charge garaysmaya 5 daqiiqo oo soconaya 4 kilomitir oo isku xiga. Taasi maxay ka dhigan tahay? Iminka adduunkii Tesla, shirkadii Tesla la odhanayay ee ninkaa iswaalwaala u lahaa Elon Musk, way kacday dirtaba, hoos ba usoo dhacday. Shirkadii Chinaha ee sameynaysay gawaarida ku shaqeeya kooraanka ayaa beryahan top ah. Halkaasi maxay kaa muujinaysaa? Inuu Chinuhu dhowrka sane soo socda adduunka la wareegi doono. Sidaa darteed dadka waxay ku wada qasbanaan doonaan inay lacagta Chinaha isticmaalaan. Sidoo kale waxay ku qasbanaan doonaan in af Chineeska la barto. Markaa dagaalka ka dhexeeya Chinaha iyo Mareykanka halkan aynu kusoo imika halkan aynu ku daynaynaa clipkan, laakiin waan sii wadi doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.